Listen, my friend, shuubadu gabadhu waa factory waaye, factorygii weeye. Factorygan wuxuu soo produce garayaa wax allaala wixii product ah. Warshad waad ka shaqayn jirtay, wax bay soo saartaa, quality control bay leedahay. Gabadhan iyadaa dhalaysa nin xun iyo naag xunba, shuubadaa dhalaysa. Marka shuubada waa in la qabtaa, ummadda laga qabtaa, iyadii la hagaajiyo weeye. Hooyada waa macallinka koowaad, waa productionkii weeye. Waxaanu hooyadan u qabsannay oona shuubannimada ooga reebayna waxaa waaye waa qofkii keenayey. Qof kastoo adduunkan jooga hooyaa dhashay, adi hooyaa ku dhashay. Haddaad xun tahayna hooyanima hooyadaa kugu soo barbaaraysa xumaanta, haddaad wanaagsan tahayna hooyadaa kugu soo barbaaraysa wanaagga. Macallinkaadii u horreeyay waa hooyada, qofkii adi ku keenay adduunka waa hooyada. Hooyadan waa in la hagaajiyaa si aan u helno dad wanaagsan oo adduunka wax u tara. Ma fahantay, my friend?
Maadaama ay adiga dumarku la dhasheen, kuna dhaleen, kuna dhexeen, ereygaa erey ka wanaagsan oo ka habboon shuubo ama adeegsatid.
Maya, dee shuubo weeyeba. Naagtii nin ka badan u tagta shuubo weeye, waa sharmuuto. Adi magac kale u keen. Carabina sharmuutaa lagu dhahaa, af Soomaalina shuubaa lagu dhahaa. Naagta laba nin ba hadday u tagto, naagta hal meeqa nin baa qabi karta at a time? Ma laba nin bay guursan kartaa naagtu? Ilaahay meeqa nin buu u baneeyey?
Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay.
Answer the question, my friend. Naagta Ilaahay meeqa nin buu u baneeyey?
Hal nin.
Exactly, that's it. Mid labaad hadday ku darto waa shuubo. Ma u diidaysaa markaa?
How do you How do you know inay ku dartay?
Waad og tahay, waana ognahay, waana la soconnaa. How do you know? Meeshaan ma jirto. We know. Waanu ka reebaynaa inay ninkeeda nin kale kor saartaanu ka reebaynaa, diinta ma ogola. That's why we have dad aan akhlaaq lahayn oo carruur aan akhlaaq lahayn, dad waaweyn oo aan akhlaaq lahayn, shuubooyin iyo tuugo iyo maafiya sii badanaya. Waxaa keenaya carruurtan ehlu zinaada ah baa keenaysa. My friend, naag baad qabtaa, nin kale usoo saartay, ilma aan ilmahaaga ahayn baa reerkan ku jira. He will never be good. Ma hagaagsanaanaya. Hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayba, ma hagaagayaan because it's not your property. Meel kale ka keentay. We have to stop this. Saan u helno clean population, saan u helno society clean, saan u helno community daacada oo Ilaahay taqaana, saan u helno. Meeshaan waa in la ilaaliyaa dumarka. Dumarka waajib weyn baa naga saaran. Ragga waa loo sheegay dumarka inuu waajib weyn ka saaran yahay. Waajibka kaa saaran ma aha inaad raashin siisid bas, waa inaad ilaalisaa qoftan aakhiradeeda, waa inaad ilaalisaa. Gabadhan mas-uul bay leedahay. Mar walaalkeed baa mas-uul ka ah, mar aabeed baa mas-uul ka ah, mar ninkeedaa mas-uul ka ah, markay dhashaa mas-uul ka ah. She will never stay without mas-uul. You know that? Ma la socotaa? Diiniyan ahaan baanu ka hadlaynaa. Ilaahay uguma talagelin naag bilaa mas-uula inay meel marto.
Ninka la yidhaahdo Jihayow, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Dumarka mas-uul baad ka tihiin, laakiin macnaheedu maaha inaad mas-uul kaga tahay inaad caydo oo aad faa'iideyso.
Friend. My friend, dhegeyso.
Oo erey qadaf aad tirahdo. Ereyga shuubo waa khalad.
Aniga ma caynayo. Aniga caymaa, shuubaan haystaa, shuubana ma daynayo, igamana reebi kartid. Iyadaa shuuba iska dhigta, ani shuuba kama dhigin. Waxaanu diidaynaa ummadda ay kharibayso. Hadalkayga waa inaad fahantaa. Hooyadu ama gabadhu waa productionka dadkan soo saara waaye. Nin xun iyo naag xunba hooyaa dhashay. Hooyadan oo la hagaajinin lama helayo cadaalad iyo dad wanaagsan lama helayo. Waa inaad fahantaa, my friend, waxa aanu ka hadlayno. Raggaa mas-uul ah, wax kastay mas-uul ka yihiin. Naagtan oo xumaata raggaa mas-uulka ah, naagtan oo la wanaajiyay raggaa mas-uulka ah, naagtan oo la ilaaliya raggaa mas-uulka ah. Iyada wax ay mas-uul ka tahay male. Waa inaad mas-uuliyaddaada si toos u qaadataa, my friend. Waa inaad gabdhaha khaldan ee sida xun u labista aad u sheegtaa, "This is not the right way." Waa mas-uuliyad ku saaran weeye inaad hadeeshid ood xaqa gabdhaha u sheegtid, inaad soo garbaysid gabdhihii khaldanaa.
Aniga adiga fikirka waa ku kala duwannahay. Aniga haddaan qof wax u sheegaya, si wanaagsan baan u sheegaya.
Aday ku taallaa taas. Anaga systemkayga cay weeye, whether you like it or not. Iyadaana kasbatay barada, iyadaa shuuba noqotay. Aniga tan halowday maba rababa, kuwaan kale soo socdaan badbaadinaya, ma garatay? The coming generation baan rabaa inay wanaagsanaadaan. Naag hadda khamri baratay.
Aniga magac qaab daran baa ii bixisa. Fiiri, dadkii waxay iisoo qorayaan shuuba kalkaal.
Maya, qaabka u hadlaysid waay. Iyagaa ii soo qoreen, hortaabay soo qoreen. Meel xun baad ka bilowday. Gabdhaha waa in generationka soo socda in la waaniyo weeye. Gabdhaha soo socda in runta loo sheego weeye.
Aniga gabdhuhu hadday xataa aan u jeedo inay qaawan tahay oo futadeedu qaawan tahay oo halkaa goonno yaroo dhiqif dhiqif ay qabto oo aan u jeedo xataa inaan anigu caayo habeenkii xalay ahaa tiri.
Dayuusnimo wey haddaadan ka hadlin, inaad ka dheeraatid wey. Ka dheerow baa lagu yidhi. Haddaan hadli karin, ka dheerow.
Maya, waa ka hadlayaa. Fiiri, waa ka hadlayaa, laakiin waxaan uga hadlayaa in a good way.
Yes, aday ku jirtaa good way oga hadl. Aniga my style is not begging, is not requesting. Request ma aha. Naag ani isqaawisay oo khamri baratay oo gaalo raacday boos uma hayna. Inayna dhaaftaan rabnaa. Kuwa kale soo socdana inay jid wanaagsan ku imaadaan. Naagtaas Exampleka aan ooga dhigayn inay raacin baan rabnaa. Adiga ma rabtid naag shuubo oo khamri cabtay oo khamri caba, ma rabtid inaad guursatid oo ilmo kuu dhashay, ma rabtid, right? Ma rabtaa naag kalaa ku jirto oo khamri cabaysana naag ka dhigatid? You will never marry, ma guursanaysid. Kuwaas annaga dan kama lihin. Inay noo soo noqdaan ma rabno, inay soo hagaagaan ma rabno. Meesha ay joogaan Ilaahay ha u barakeeya, ha naga tagaan.
Why don't you leave them alone marka?
Maba haystaba dee, ayagii baana haysta. Annaga gabdhahan u digaynaa, gabdhaha wanaagsan baan leenahay, shuubooyin ha noqonina. Kuwii idinka horreeya halaabay, iyagiibaa annaga sawir xun naga soo qaadanaya oo dagaal ay ku jiraan. Waxay jidaysanayaan shuubanimadooda. Ilaa haddana weli jidkii baad haysaa aan kulahaa ha gelin jidkaas, lama galo.
Okay, shuubanimada noo qeex.
Suubanimada?
What's
Suubanimadu waa naagtii hal nin ka badan u tagta wey. Nin baa qaba, nin kale ku darta, waa shuubo.
Yaa wax caddayna ku haya?
Yaa?
Yaa wax caddayn ku
Iyadaa isku haysta, iyadaa wax isku haysta iyo kii ka shuubaystay. Annaga magac ma sheegin. Annaga magac ma, listen.
Adiga ma maxkamad baa kuu furan aad shuubada iyo taa shuuba ay ku kala saarto?
Listen, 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 listen. Listen, listen, my friend, annaga naag ma haysano, specific person ma haysano, heblaa shuubaysatayna ma lihin. Dhaqankan waa dhaqan soo jireen ah oo weligeedba jiray. Waanu reebaynaa, waanu ognahay inuu jiro. Annagoona qofna farfiiqaynin, qofna ku tilmaamayn inay shuubo tahay baa waxaanu leenahay shuubanimadu waa very bad act.